Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Baanka Adduunka. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Faarax Xasan Coomaade.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Garowe ku qaabilay wafdi ka socday Bangiga Adduunka oo uu hogaaminayo Brofel Kumar, oo ah dhaqaalayahan ka tirsan mas-uuliyiinta xafiiska Bangiga Adduunka. Waxaa laga wada hadlay xaaladda dhaqaalaha ee Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Waxaa la istusay fursadaha horumarinta siyaasadda dhaqaalaha iyo dardargelinta kobca dhaqaalaha, iyadoo sidoo kalena wafdigan ka socday Bangiga Adduunka uu kulamo la qaatay madaxda Wasaaradda Maaliyadda, Qorshaynta, Rugta Ganacsiga iyo Hay-adda Maalgashiga ee Puntland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano BIDA. War qoraala oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu u sheegay wafdigani Bangiga Adduunka ka socday in dowladdiisu ay diyaar u tahay xoojinta wadashaqaynta ka dhaxaysa Bangiga Adduunka iyo Puntland. Baanka Adduunka ayaa Puntland kala shaqeeya hanaanka maaliyadda, kobcinta dhaqaalaha iyo tayeynta dhaqaalaha Puntland.